40 sano ayuusan gogol ku seexanin. 80 jir ku dar 40 sano waa 120, soo ma? Haye, bal horta 40-kaa sano wuxuu ahaa daalibulcilmi buu ahaa. 40-kaa sano daalibcilmi buu ahaa. 40-kaa uu daalib cilmiga yahay, isagoo 80 jir oo duqoobay oo lafihiisii ay jilceen, markuu bilaabay xilligaa isaga ah waxbarasho uu bilaabay, 40 sano ayuusan gogol ku seexaninoo uu dhulkaa seexan hayay oo saraaxadii iyo wixii oo dhan uu ka tegey. Ko faaftaa waa fidyooday haddana bacda dalika 40 sanatan, 40 sano oo kale ayuu haddana dib u fidyoonhayo, caalim uu noqday. Marka 120 40 ku dar 160 sano. Marka inuu 160 sano ninkaasi jiray baa meeshaa ka muuqanaysa. Hadda warkani war jiray inuu yahay yen kaleto, allahu aclam. Yani qiila way, qiila waay, qiila waa siiqa tamriid, sooma? Calaa kullin, yani hadda yani istidlaalku waxaa weeye inuusan qofku waan weynaaday uusan waxbarasho oga joogin. Waan weynaaday oo maaragtay meel baan gaadhay, duqnimaan gaadhay, inuusan waxbarasho oga joogin. Su'aal yar: haddii aad tahay nin weyn oo duqa aad tahay, sheekada la sheekaynaya dadku ay ku sheekaysanhayaan ma fahantaa mise ma fahanta? Waad fahamtaa, waad fahmaysaa. Waayahay, cilmi iyo mas'ale laguu sheegay inaad fahmi weyda see ku dhici oo carkaa u adkaan ma dhacaysa wey. Marka waa shaydaanku wadooyinku ka soo galay dadka waaweyn bay ka mid tahay. Maarata adigu aad weynaato waxba baran kartide, maarata iska joog hadda. Yani arrintaas waa arrin uu u akrinayo shaydaanku u akrinayo wey, dhagaha u afuufayo. Wayanbagii waxaa haboon an yastaqriqa inuu ku qarqoomo jamiica awqaa. Wayanbagii waxaa haboon an miyaan fasiraday? Ha, waan fasiraday. 40 sanatan buu yuu fidyoonhayay. Wa afdalu awqaati, awqaada kan ugu fadliga badan, ila dalab cilmi baan ku jiraa, soo ma? Awqaadu taxsiil baan ku jiraa. Wayanbagii waxaa haboon an yastaqriqa inuu ka buuxiyo. Wa afdalu awqaati, awqaada kan ugu fadli badan waxaa weeye sharku shabaabi, dhalinyaranimada waay, dhalinyaranimada waay. Sharku shabaabi, sharku shabaabi, shabaabnimada bilowgeeda weeya. Sharkigu waa yani waa yar yarka bahashan sharkda, yani digaaga oo kaleeto ilmaheedi markay yar yarka juujuu leeyihiin, noocaas ayaa sharkiga yaa looga jeeda, yani yaraanta inuu ku bilaabo cilmiga. Ha, sharku shabaabi weeye xilliga ugu fadli badan ee uusan qofku inuu dhib hayo iyo kale buusan kala garanaynin. Wa waqti saxarina, waqtiga ugu fadli badan bay ku jirtaa suxuurta. Wa bayna alcishaa'ayni, labada cisho dhexdoodana, maqribka iyo cishaha dhexdoodana, isagana waa waqti taxsiil waay, waqti taxsiil. Saddexdan waqti aad ka faa'idaysatay waay. Saddexdan waqti waa waqtigee? Bayna alcishaa'ayn, maqribka iyo cishaha dhexooda waa xilli aad ka faa'iidaysan karto oo diyaar ay fahmadaadu ay tahay wey. Laba, suxuurta 10-ka saac iyo wixii ka dambeeya xilliga la suxuuranayo, xilligaa isagana waxaa weeyaan waa waqti mubaarag ahoo xilli fadli badan weeye isagana, oo isagana ay waxbarashadii ay ku xasilaysa wey. Ka saddexaad ee kale waxaa weeye xilligaad dhalinyarada tahay eedan daalaynin, ee maaragtay aad adkaysiga leedahay. Ninka 80 jirka iyo ninka 20 jirka koodee gaajada adkaysi badan? Waxaa adkaysi badan ninka 20 jirka. Maxaa jira? Odayga durbaba jirka wixiisa o dhan waa jilceen, soomo? Markaas inkastoo iska daayaan oo yani ay isdhaafiyaan waxoodii wixii ay haysteen o dhan, marka uu xilligaa gaaro uu isdhaafinayo, haddana waa kan waa nugul yahay ninkan, laftiisii iyo ludiisii, qalbigiisii iyo lafihiisii iyo hilibkiisii iyo saydiisii, wixii o dhan baa wada jilcay. Saa darteed buusan ordi karaynin. Markuu fadhiisanhayo aad arkaysaa inuu maaragtay afarta adiba uu ku fadhiisanayo ama afarta adiba uu ku kacahayo. Marka waxaa ka fadli badan, wuxuu leeyahay waktiga fadliga badan waxaa weeyaan ninku markuu dhalinyarada yahay iyo marka ay suxuurta tahay. Suxuurtuna waa waqti taxsiil, bal cishaari waa waqti taxsiil. Xilliga taxsiilku waxaa weeyaan saddexdaa waqti yaa u fadli badan, waqtiga wax xifdinaysa waay. Wayanbagii waxaa haboon an yastaqriqa jamiica awqaatihi, awqaadiisa oo dhan inuu ka buuxiyo, inuu buuxiyo dhan, an yastaqriqa inuu buuxiyo fii jamiici awqaatihi, inuu buuxiyo. Muxuu ka buuxin? Tacliimtii buu ka buuxin iyo waxbarashadii iyo akhriskii iyo maarata xifdigii ayuu ka buuxinaya. Fa idaa malla, haddii uu daalo oo jamiici awqaatihi markii uu ku mashquulo oo maaratay awqaadiisii uu buuxiyo markii uu daalo, fa idaa malla, hadduu daalo, min cilmin, cilmi hadduu ku daalo, yashtagilu, waa isku shuqlinaya, bicilmin aakhara, cilmi kale isku mashquulinaya. Hadduu cilmi iyo kitaab uu akhrisanaya uu ku daalo oo arka inuusan wixii aysan fahmaynin, kitaab kalu soo qaadaya, kitaabka isagaa waa iska dhigahaya, kitaab kalu soo qaadahaya maarata. Waa hadduu sidaa iyada markaa uu nashaadka iyo fahmadu ay oogu imanaysa waay. Waxaa laga yaabaa kitaabkaa kale uu qaadayo inuu fahmadiisii soo celiyo oo nashaad horle iyo maarata uu u keeno ayaa dhici karta maarata. Marka wuxuu leeyahay haddii uu kitaab ku daalo oo kitaabka uu inta ka tago kitaab kale ha waxiyo. Fa idaa malla min alkalaam.
Faidaa malla hadduu daalo min cilmin cilmi ka daalo, yashqulu ha mashquuliyo oo bicilmin cilmi aakhara oo kaleeto. Wa kaana Ibnu Cabaas wuxuu radia allahu canhuma idaa malla hadduu daalo min alkalaami, hadalka hadduu wax ku daalo, hadalku ku daalo waa kee? De waa cilmigii uu dadka barahayay. Ila intii la fadhiisto laga yaabo inta aroortii la fadhiisto in duhurka lagu tukado, duhurka lagu tukado, oo haddana intuu duhurkii fadhiisto casarka lagu tukado, oo casarkii intuu fadhiisto haddana maqribka lagu tukado. Saasaa dhici jirta. Dalabadu ay iska daba dhacayaan, iska daba dhacayaan. Ma aha inuu nin keliyata intaa u fadhinayo macalinku uu fadhinayo, ee waxaa weeye dadka isdaba jooga ee ardada, yani qoloba ay wax doonayso, koox isku xidhan baa kitaab fulaan doonaysa, kooxdaas markay dhamayso koox kalaa imanaysa, kooxdaas markay imaato koox kalaa imaanaysa, ama laga yaaba inay intaasoo dhan ardada qayb ka mid ah ay fadhiyaanna waa suurtagal. Marka wuxuu ihi faidaa malla haddii uu, wa kaana Ibn Cabaas wuxuu aha radia allahu canhuma idaa malla hadduu daalo min alkalaami hadalka ku daalo, yaqul wuxuu dhihi jiray: haatuu diiwaana shucaraai, keena diiwaanka shucarada, keena gabayaashii jaahiliga ah iyo gabayaashii carbeed keena buu dhihi jiray. Maarta xadiis baa la akrinayay, Fiqi baa la akrinayay, masala lagu jiray, in badan baa lagu daalay, waa lagu daalay soo ma? Si nashaad iyo loo helo tabdiil, yani mawduucii uu lagu sii jeeday si looga nasto, looga nasto ayaa waxaa la keenayaa maarata nashaad, gabayaal baa la keeni. Gabaygaas waxaa laga yaabaa inuu gabay oo maaragtay mudxik ah uu yahay, mudxik, gabay ka qosliya dadka, ka qosliya oo maaragtay maadays ah inuu yahay baa dhici karta. Gabay waxaa dhici karta inuu yahay yani shajaaco iyo xamaaso keenahaya, xamaaso keenahaya. Gabay ku saabsan mawduuca cilmiga ee marka iyada lagu jiro inuu yahay baa dhici karta. Marka wuxuu dhihi yani waxaa la bedelahayaa, yani waa wejigii oo la bedelo oo maarata taa maxaa la dhahaa inta iskuulada waa lainku akriyaa sooma qor, yani macallinkii inuu keeno nashaaq, inuu mawduuc intuu ka baxo mawduuc kale uu galo, uu markaa si uu ardaygii uu u baraarugo oo maaragtay mawduucii uu ku daalay uga yar nasto, nasashay u tahay intaas. Marka diiwaanka carbeeda la keenahayo waa lagu yar nasanaya, waxaa lagaga nasanaya cashirkii lagu daalay ayaa lagaga nasanaya maarata. Haatuu diiwaana shucaraai, shucarada diiwaankoodi keena ayuu dhihi jiray. Wa kaana Maxamed ibn Xasan wuxuu ahaa laa yanaamu kii aan seexanin alleyla habeenkii. Maxamed ibn Xasan wuxuu ahaa midkaan habeenkii seexanin. Wa kaana wuxuu ahaa yadacu kii dhiga cindahu agtiisa dafaatira, buugaagtii uu wax ku soo qoran jiray ayuu maarata agtiisa soo dhigan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa malla hadduu daalo min nawcin, nawc hadduu ku daalo oo kutubtaa ka mid a, yanduru waa fiirin jiray fii nawcin aakhara, nooc kale ayuu fiirin jiray. Kutubtii yani uu ku qoray, buugtii uu ku qorahayey fiqiga ku qorahayey markuu ku daalo, buugtii naxwaduu aadi, buugtii wuxuu aadi usuul fiqigu aadi, buugtii yani maaragtay ashcaartii iyo xaggaasuu aadi, si uu nashaad u helo oo arrintaas yani uu isbeddel uu u helo, maskaxdiisa ay u hesho. Fa kaana wuxuu ahaa yadacu kii dhiga, Maxamed ibn Xasane yadacu kii dhiga cindahu agtiisa almaaa, biyo ayuu dhigi jiray. Wayuziilu waa iska zuulin jiray nooma hurdadiisa bilmaai, markii uu hurda ay qabato biyaha qabow ayuu wejiga ku shuban jiray. Wa kaana waxaa yaquulu ki yidhahda: annawmu hurdadu min alxaraarati, annawmu hurdadu waxay ka ahaatay min alxaraarati, xaraariya kulayl bay ka noqotay. Falaa budda min dafci iskaga reebitaankiisa bilmaai albaaridi, laazim waa in biyo qabow laiskaga celiyo oo laiskaga waxeeyo, biyo qabow baa iskaga celinayna buu dhihi jiray. Markaas marka iyadaa waa haddii ay hurdadu saa kaaga tegayso nashaadki uu kuusoo noqonayo waay. Laakiin hadduusan kuusoo noqonaynin, waxaa la rabaa qofka haddii uu hurdoodo inuu waxba gelinin uu arko inuu iska seexdo. Waxbaad akristay, waad akristay, waa daashay, waad iska yar celcelisay hurdadii, waxaad aragtay inaad hurdadii ku jiidanayso waxba fahmaynin, marka iyadaa dersiga iska jooji. Haddii laakiin markaa buuggaa kale iyo kitaabadaa kale iyo aad dhex gasho ay hurdadii kaa baxayso, ay kaa baxayso, yeel waa fiican tahay oo nashaadkaaga uu kuusoo noqonayo. Laakiin kuwaa kale markaad u kacdo haddii nashaadka kuusoo noqon waayo, biyihii baad wejiga marisay, nashaadka baa kuusoo noqon waaye, markaa isagaa iska seexo. Marka waxaad qofka qur-aanka akrinaya arrinta iyada waa u diido, wuxuu yihi qofkii uu qur-aanku uu ku adkaado ha seexdo, salaada sidaas oo kaleeto maarata. Marka de waxaa kugu dhici haddaad kusii adkaysato adoon waxba fahmin, adoo laga yaaba inaad ishabaarto, adoon waxbana fahmin nasanina yaa kugu soo baxaysa. Marka haddii ay hurdada ku qabato ka nasaa lagu leeyahy maarata. Haddaad waxyaalaha iskaga baabi'iso, waxyaalahaas kaaga ba'aana wanaagsan wey. Faslun fi shafaqati wanaseexati, intaan bogaan ku darayna halka bog kayga. Wayanbagii waxaa haboon an yakuuna inuu fi shafaqati wanaseexati. Shafaqada iyo naseexada maxaa laga wadaa? Ninkan mucalimka ah dadka waxbarahaya, nin shafiiqa naxariis leh, ardada uu waxbarahaya u naxariisanhaya ayaa laga rabaa maarata. Naseexa, addiinu naseexa, diintu waa naseexo weeye, inuu ardadii uu u naseexeeyo iyo dadka uu waxbarahayo oo wixii uu og yahay khayr ahe maaragtay ayaa la rabaa.
Ardayga sidaas oo kaleeto wixii cilmi ah uu soo barto inuusan qofka kale saaxiibkiisa uusan ka qarsanina uu u sheego masaladaas waa saas iyo saas uu yidhaahdo ayaa la rabaa maarta. Wayanbaqii waxaa haboon an yakuuna inuu ahaado saaxib alcilmi, qofka saaxibulcilmiga ah, mushfiqan mid naxariis badan, naasixan oo naasixa, hayra xaasidin aan ahayn, xaasid aan ahayn, xaasid aan ahayn. Oo falxasdu xasadku yaduru wuxuu dhibaa, yaduru wuu dhibaa oo saaxiibka isaga dhibaa, walaa yanfacu mana anfacahayo. Xaasidnimadu adigii bay ku dhibi, ku yani mana ku anfacayso oo wax kuuma tarayso, waa dhib iyo wax un kugu taagan oo cudur ah weeye qof ah maata. Xasadkuna laba qaybood weeye. Qaybta hadda loo jeedayo waxa weeyaan qaybta aad nacayso qofka walaalka ah nimcada Ilaahay uu siiyey. Nimcadaas ha ahaata nimcatulmaal ama nimcat diin ama nimcat ljasad ama yani nimcooyinka faraha badan ee Ilahay uu addoomaysa ugu nimceeya nimco ka mid a inuu Ilaahay nimcadaas uu ka qaado, isaga ka qaado oo ka baabi'iyo, ama adiga ha jeclaada inay isaga kusoo wareegto ama yuusan jeclaanina isaguna haka wareegto ha yidhaahdee. Xasadku nooca waay. Marka xasadki isaga ahaa adiga int alla intuu qofkaasi nimcada uu ku jiro haddi adiga wax kugu taaganoo wixii waad doonaysaa sooma mar haddaad wixii doonaysa waa cudur kugu taaganoo ku hayo waay. Marka wuu ku dhibahaya qofkii isaga ahna waxba ku yeeli mayso, waxbana ku anfici maayo. Marka waxaa kuleeyahay waa inuu noqdo ardaygu, waa inuu noqdo hayra xaasidin, waa inuu yahay mushfiqan naasixan hayra xaasidin oo falxasadu yaduru waa dhibahaya saaxiibkiis, walaa yanfacu mana anfacahayo. Wa kaana wuxuu ahaa ustaadunaa sheekhanagi, ustaadunaa macalinkanagi, shaykhu lislaam Burhaan ddiin raximahu llahu tacaala yaquulu ki yidhaahda, qaaluu waxay yidhaahdeen ina almucallima ninka mucallimka yakuunu wuxuu ahaanhayaa, yakuunu wuxuu ahaanhayaa, ina ibna almucallimi dheh, ina ibna almucallimi ninka mucallimkaa inankiisu, ninka dadka waxbarahaya cunugiisu, yakuunu wuxuu ahaanayaa caaliman, caalim buu ahaanaya. Ninka mucallimka ah ee dadka waxbarahaya cunugiisu wuxuu noqon hayaa, muxuu noqon hayaa? Caalim buu noqon hayaa. Innaga waxaaba badan ba hadda ninkii wax dadka barahayaayo ilmihiisu inay yihiin dadka kuwa ugu dhibka badan, kuwa ugu fogaanshaha badan, kuwa maaragtay ugu khayrka daran inay yihiin baaba dhacdaba. Ya laakiin haalib ma ah. Waa maaragtay dad ay wanaagsanaadaanna waa la arkaa, dadkii waxbarahayay dadkooda ay wanaagsanaadaanna waa jiraan, dadkii waxbarahayay dadkooda ay liitaanna waa jiraan. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay ninkani ina ibna almucallimi mucallimka inankiisu yakuunu wuxuu ahanaya caaliman. Sababtu maxaa waaye oo ilmihiisu uu caalim u noqonhayo? Liana almucallima mucallimku yuriidu wuxuu doonayaa an yakuuna inuu ahaado talaamiiduhu ardaydiisu fi lqur'aani qur'aanka uu barahayo culamaa, culamaa inay noqdaan buu doonaya. Marka arrintaas maxaa weye? Waa naseexa iyo mushfiq waaye. Ninkan dad buu wax barahaya, dadka uu wax barahayo wuxuu rabaa dad culimo ah oo diinta si fiican u barta oo maaragtay qiimo leh inay noqdaan buu doonaya. Marka waa naxariis ku jirta ninkan mucallimka ah arrintaa iyada ah markii uu qalbiga ku hayo waa arrin mushfiq oo ku jirta waay. Yuriidu wuxuu doonahayaa an yakuuna inuu ahdo talaamiiduhu fi lqur'aani qur'aanka uu barahayo, kii kalena cilmiga kale uu barahayana waa la mide, culamaa inay noqdaan. Fabibarakati ictiqaadihi ictiqaadkiisa isaga ah ee uu doonahaya inay dadka uu waxbarahaya ay culimo noqdaan iyo wa shafaqatihi naxariistiisa ayuu yakuunu wuxuu ahaanayaa ibnuhu idankiisi caaliman, caalim noqonaya. Cunankiisii baa Ilaahay wuxuu ku abaalinhayaa ictiqaadka wanaagsanaa ee macalimka uu lahaabaa ilmihiisii la gelinhayaayo, ilmihii baa meesha Ilahay baraka uu ka sameeya cilmi yeelanaya markaas. Fabibarakati ictiqaadihi iyo wa shafaqatihi buu yakuunu wuxuanaya ibnuhu idinkiisa caalim noqonaya. Wa kaana wuxuu ahaa yaxkii mid ka xikaayooda sheekha isaga ah waa Burhaanuddiin, yaxkii wuxuu ka xikaayoon jiray ana sadra ninkaa Sadr la yidhaahdo alajalu ee weynaa Burhaanulaimati la odhan jiray laqabkiisa, jacala wuxuu yeelay waqta sabqi waqtigii waxbarashada liibnayhi labadiisii wuxuu oga dhigay asadra ashahiid Xasaamuddiin iyo wasadri asaciid Taajuddiin waqta daxwati alkubraa, xilliga barqada dheer ayuu labadiisii wiil buu waxbarashadoodii ku aadiyey, waxbarashadoodii ayuu ku aadiyey. Bacda jamiici alasbaaqi ardadii yani cashiradii markuu bogay kadib waaye, bacda jamiici alasbaaqi markuu ardadii kale oo dhan wax u baray ay labadiisa wiil ay soo hadheen Buu labadiisii wiil wuxuu oga dhigay barqinkii xilliga 4 saac oo kale meelahaas ay tahay ayuu oga dhigay wiilashiisii, ayuu cashirkii xilligaas ku aadiyey. Fakaanaa waxay ahayeen labada wiil marka kuwii dacwada yaquulaani waxay dhihi jireen ina abeecatanaa dabeecadanada aabow takilu waa daalaysaa watamulu waa daalaysaa. Dadkii oo dhan baanu ugu dambaynaa, saakoo dhan baan fadhinay, intan oo dhan baanu sugaynay. Hadda marka kale hadda aad cashir noo bilaabaysa waa xilli ay maskaxdanadii daashay oo aanan waxbaba garan karaynin. Saas bay yidhahdeen, saas ayay yidhahdeen, way ku dacwoodeen maarata, saas bay yidhahdeen. Wiilashii baa dacwoodo, waxay dhaheen aba wakti kale nooga dhig, waktigan waa wakti aanu daalay oo aanan waxba fahmaynin, wakti kale nooga dhig ayay yidhahdeen, waktiga waxba ma fahmayne. Maxay yidhahdeen? Ina dabeecatanaa dabeecadanada takilu way daalaysaa watamulu way daalaysaa fii dalika alwaqti, waktigan isagaa way daalaysaa, waxba ma fahmayne wey. Faqaala abuuhumaa aabahoodaa wuxuu yidhi ina algurabaaa dadka gurabada ah waa ardada iyo xerta ka timid wadamo kale ka timid, iyo wa awlaadi alkubaraa'i dadkii madaxda ahaa caruurtoodii, ya'tuunanii way ii imaan hayaan. Xaggee iga imaan hayaan? Min aqdaari alard, ardada jihooyinkeeda iga imaan hayaan. Meel fulaan oo fog, meel fulaan oo fog, meel fulaan oo fog baa waxaa ka iman haya dad quraba ah oo marti ah oo waddanka kale aan u dhalanin, iyo dadkii madaxda ahaa caruurtoodiibaa meelaha fogfog iga soo qastahaya. Falaabudda waxaa lagama maarmaan ah min an uqadima inaan hormariyo asbaaqahum cashiradooda inaan hormariyo. Idinku gurigiinni baad joogtaan, aabihiin baa wax akrinaya, xilli kastaad ka faa'iidaysan kartaan haddaad wax doontihiin waay. Laakiin ninka ka yimid meel fulaan ee bil soo socday, ninka madaxda ahee cunugiisii intuu soo maartay soo waxeeyey ani ii keenay, hade inaan idhahdo wiilasheedaan u akrinhayaaye idinku bal dambeeya oo iyagu kuwa daala ay noqdaan ma yeelahaye, idinkaa daalaysiin, idinkaa aabihiin la joogtaanoo wax akrinaya, soo ma? Marka aniga waxaan samaynhayaa idinku xilligiina isaga ahayn idiin qorsheeyey xilligaa u akhrista waa. Falaabudda waxaa lagama maarmaanaya min an uqadima inaan hormariyo asbaaqahum cashiradoodii, fabibarakati shafaqatihi, marka sheekha naxariistiisii sababteed iyo barakadeedii yuu u naxariistay dadkii qurabada ahaa ee xerta ahaa ee meelo fogfog ka yimid, dadkii dadka u keensaday. Fabibarakati shafaqatihi ayuu faaqa waxaa kor maray abnaahu labadiisii wiil calaa aktari fuqahaai ahli lardi, dadka dhulkii joogay, dadkii fuqahada ahaa ee joogay ayay ka sara mareen fii dalika alcasri fi lfiqhi, fiqiga isaga. Wiilashiisii ma uusan intuu u jixiyey wiilashaadiya waxbar oo muusan dhina musoo hormarinin, dadkii kale ee martida ahay wax doonahayey buu waxbaray, u buuxiyey. Wiilashiisii wuxuu ihi waktigaa aan nifaaska helo un idinku waktigeena ufiirsada. Xilligii isaga ahaa buu wiilashiisii yuu waxbaray. Markay arrintai ka sheegeysteen ay ka sheegteen wiilashuna wuxuu yidhi dadkaasaa idinka xaq leh waktigankaa, dadkaasaa idinka leh martida ah meelaha fogfog ka yimid, arrinta iyada dadkaasaa idinka leh. Marka naxariistii uu u naxariistay dadka qurabada ah iyo dadka wax baranaya uu u naxariistay, barakadii Ilaahay wuxuu u geliyey wiilashiisiio wiilashiisa maxay noqdeen markaa? Faahimiin. Waktigii baa Alla u barakeeyo maarata ay faahimiin noqdeen. Wuxuu ihi faqaala abuuhuma aabahooda wuxuu ihi ina alqurabaa iyo wa awlaad lkubaraa'i ya'tuunii way ii imanayaan min aqdaar alardi bay iiga imanayaan, falaabudda waxaa lagama maarmaan ah min an uqadima inaan hormariyo asbaaqahum cashradoodii, fabibarakati shafaqatihi, shafaqadiisa sheekha mucallimka shafaqadiisii iyo naxariistiisii ayay faaqa ibnaahu wiilashiisii ka sara mareen calaa aktari fuqahaai ahli lardi, ardada dhulkii joogay dadka fuqahada fi dalika alcasri fi lfiqi. Wayanbagii waxaa haboon anlaa yunaasica axadan, ninkan ardaygiihi inuusan dadka la murmin, anlaa yunaasica inuusan la doodin axadan qof, walaa yukhaasimahu uusan la murmin, liannahu muranka iyo munaasicaasu yadiicu wuxuu dhuminhayaa awqaatahu, awqaadiisii buu dhuminhayaa, waktigii buu ka qaadhayaa wey. Qiila waxaa la yidhi almuxsinu qofka muxsinka ah ee wanaag sameeyaha ah, gacan ku ixsaan samaynhaya, ku ixsaan samaynhaya cashirka bixintiisa ku ixsaan samaynhaya, saaxiibkiisa yani la raacashadiisa iyo la dhaqankiisa ku ixsaan samaynhaya. Qiila waxaa la almuxsinu qofka muxsinka ah noocu dooniba ha ku ixsaan sameeye, sayujzaa waa la abaalin biixsaanihi, ixsaankiisa iyo wanaaggii uu sameeyey baa lagu abaalin. Isaga soo ixsaan ma samaynin, isagana ixsaankii baa loogu abaalgudiyo, Ilahay baa isagana ixsaan kala siinhaya wey. Walmusii'a ninka xumaanta samaynhaya, qofka xumaan sameeyaha ah, sayakfiihi waxaa ku filan masaawiihi, xumaantiisaaba ku filan. Qofka hadduu xumaan sameeyo oo xumaan uu maaragtay xumaan samays u yahay, xumaantiisaasaaba ku filan oo abaal ugu filan way. Walmusiiu ka xumaanta sameeya Sayfiihi waxaa ku filan masaawiihi, xumaantiisa ku filan weeye, oo abaalkiisa ugu dhaqsanaysa. Anshadanii wuxuu ii ishaaday buu yihi oo ii tiriyey ashaykhu alimaamu alajalu azaahidu alcaarifu rukn ddiin Moxamed ibn Abi Bakr almacruuf loo yaqaanay ninka isaga ah biimaami Khuwaahir Zaada. Waa magac adag waay, wuu isku xidhan yahay. Biimaam Khuwaahir Zaada almufti ee muftiga ahaa, waa laqabkiisa, yani waxaas Khuwaar Zaada waa laqabkiisa weeye. Almufti ee muftiga ahaa raximah llahu tacaala qaala wuxuu ihi: anshadanii wuxuu ii tiriyey suldaanu shareecati, shareecada suldaankeedii Yuusuf Alhamadani. Meesha Hamadani weeyaano, daal baa la akrinaya, mimkana ma reebna. Alhamadaniye ee ree Hamadaan, magaalada Hamadaan la yidhaahdo sheekhii ka soo jeeday. Haada shicra, shicirkan isagaa buu ii ishaaday. Waxaa jira Hamdaan, Hamdaan mimka la reebo, daalaan dhibic lahayn la akriyo, Hamdaan, iyo Hamadaan oo miimka la fadxiyo, daal dhibicdiinana loo yeelo, Hamadaan. Marka kan hadda Hamdaan buu leeyahay, laakiin Hamadani weeyaan. Hamdaan waxay jireen qabiilo waxay ahayd xilligii Nabi sala allahu alayhi wasalam joogtay oo reer Yamaneeda bay ahaayeen. Marka saxaabada iyo taabiciinta yay Hamdaantu ay ku badan tahay. Amaa Hamadaan waa magaalo ku taala waddanka Ciraaq, ku taala Iran, waddankaas yani ku taala Erano, yani Hamadaan wey. Marka Hamadaan, marka Alhamadaniy ee reer Hamadaan wuxuu ahaa ninkaa isaga uhu haada shicra, shicirkan isagaa buu tiriyey. Daci lmiraaa laa tujzi calaa suu'i ficlihi sayakfiihi maa fiihi wamaa huwa faaciluhu, maa fiihi wamaa huwa faaciluhu. Dac waxaad ka tagtaa muxuu yigi meesha almara ya almiraa waay, almiraa dooda ka tag. Wax kaloo idin dhigay sooma ya walaa tajza miya walaa tujzi. Dac ka tag dheh hadda keena laqmayne. Dac waxaad ka tagtaa almiraa, dooda ka tag. Laa tujzi ha u abaalgudin wey, ama ha ka jazaynin. Laa tujzi ha u abaalgudin oo yani markuu isagu murmo adna muranka dhinac kale ha ka fadhiisanin. Laa tujzi ha ka abaalinin calaa suu'i ficlihi, ficilkiisa xun ee uu sameeyey ha uga abaalgudin. Dac ka tag almiraa, dooda ka tago. Laa tujzi ha uga abaalgudin oo yani hala qaadanin calaa suu'i ficlihi, wixii isaga uu sameeye xumaa ha ka abaalinine, adugu iska dhaaf doodiisa murankiisa. Sayakfiihi waxaa kaafin doona oo ku filaan doona maa fiihi dhexdiisa wuxuu ku sugan yahay oo mirahaas ah iyo wamaa huwa faaciluhu waxa uu samayn doono. Qofkani qof xumaan samaynaya soomaha oo muran iyo dagaal iyo muxuu ah wax keenaya, adiga hala wadin buu kuleeyahay, dooda hala wadin, ka abaal ka aamus. Isaga ayaa waxaa ku filaan doonta waxa uu ku sugan yahay oo miraha ihiyo waxa uu fali doono. Dac ka tag almiraa laa tujziha uga abaalgudin oo yani hala wadin calaa suu'i ficlihi, ficilkiisa xun ee dooda ah hala wadin weeye. Sayfiihi waxaa ku filaanhaya maa fiihi waxa isaga dhexdiisa uu ku sugan yahay iyo wamaa huwa faaciluhu waxa uu samayn doone. Yani mahalushaahidku hadda waxaa weeye ha doodin oo ha murmin oo isu waktigu kaa dhumin muran iyo maarata dood darteed yuusan kaaga dhumin. Haddii uu qofka uu arrintaa kula soo qaabilana iskaga tag, isaga ayaa ku dhiboon doone. Halkaa ku tashanay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.